Saaka waxaa sharaf iyo qadarin iyo qiimo inoo ah, Ilaahay mahadiis, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inaynu joogno shirkeenna kana uu yahay shirkii aynu ku soo gebagabaynay dhismaha mashruuca ciidanka booliiska ee inaga caawisay dowladda Imaaraadku dhismihiisa, dowladduna ay fulisay, oo soo bilaabmay 20-kii bishii 11aad 2024 noo soo bilowday, oo ka koobnaa sagaal mashruuc oo ciidanka booliisku leeyahay. Aad iyo aad Ilaahay mahadi weeye, wax lagu faano weeye. Waxaynu uga mahad celinaynaa marka hore madaxweynaheenna iyo dowladda Puntland, si gaara haddana fulinteeda iyo bixinteeda inoogu deeqday dowladda Imaaraadka Carabta, oo ay fulinaysay shirkadda Sixa oo manajerkeedu yahay Ismaaciil iyo injineer Maxamed Yare oo ah mas-uuliyiinta fulinaysay mashruuca gacanta ku haysay. Runtii aan si weyn uga mahad celinayno wada shaqaynta dhow iyo dadaalka iyo sida ay ugu yahay dhismo dhammaystiran oo quruxdiisa iyo haybadiisa iyo, maxaanku dhahday, tayadiisuba aad iyo aad u wanaagsan tahay. Idinka mahad celinaynaa. Marka maanta waxaan idinku soo dhaweynaynaa xafiiska taliska guud inaad maanta halkan kula kala wareegno dukumentigii dhammaystiran oo sagaalka mashruucba sagaal dukumenti laga soo sameeyey oo dhinacayga yaallo, oo dhaxalgal u noqon doona in loo dhigo xafiiska taliska booliiska oo laadaan, si wax kasta oo ku soo kordha ama qaabka dhismihiisu yahay, korontada loo geliyey, biyaha loo geliyey, cillada hadday timaado, wax kasta oo si dhammaystiran laga raad raaci karo uu leeyahay oo kayd u yaalla uu yahay. Iyadana waa idinka mahad celinaynaa ay soo diyaariyeen. Inta kaleeto waa mahad celin aanu guud ahaan idinku mahad celinayno, idinku habalyaynayno sida dhow ee hawsha aad u fuliseen oo saaxiibtinimo dhow. Markii dadku hawlaha galaan la wada shaqeeyo, waxa ama dhaliil bay yeelataa ama ammaan bay yeelataa. Runtii waxaad yeelateen ammaan iyo sharaf aanu idin hayno. Marka waxaan leenahay kusoo dhowaada.